Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro, xubno ka socday beesha caalamka ayaa ka qayb galay xuska munaasibadda haweenweynaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Saleebaan.
Munaasabadani oo si heersadaa loo soo agaasimay oona lagu xusayey maalinta caalamiga haweenka ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, marowda madaxweynaha dalka, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, ururada bulshada iyo beesha caalamka. Munaasabadan ayaa waxaa inta badan looga hadlay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin bulshada iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan mararka qaar. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadlayay munaasabadaasi.
Maanta aan halkudheg qaadan, dabcan halkudhegaas ma jiraan u malayna haddaanan qaldanayn. Maanta halkudheg aan ku wada xisaabtamaynan qaadanayna, inaa iga ogolaataan aan rabaa oo 2016-ka uu noqdo halkudhegaas helidda sharcigaas 30%, hirgelinta sharcigaas iyo helidda qoondada inuu noqdo halkudhega aan qaadanayno. Helidda sharcigii 30%, sharcigii lagu heli lahaa, lagu hirgelin lahaa 30%-ka inaan wada diyaarino iyo la sugo helidiisana. Marka waxay noqonaya hirgelinta sharciga iyo helidda qoondada haweenka halkudhaga inaan qaadano. Taasaa marka aan caalamka iyo haweenka, dowladda, kulligeen aan ka wada shaqayn karnaa, baarlamaanka oo guddoomiyaha nagala fadhiyo.
Aysan ahayn. Marka runtii hawl badan ayaa noo dhiman, wax badanna waan qabanay. Gabdho badan oo runtii fikradihii iyo wixii la qabay wax ka bedelina saan sheegay way soo galeen diiradda siyaasadda, way soo galeen. Yaa marka wax ka qaban karaa? Ani waxaan aaminsanahay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka keliya waxba kama qaban karto. Waxaa loo baahan yahay qof walboo Soomaali ah inuu u fakero inuu qofka Soomaaliga ah xuquuqdiisa uu siiyo, wada ay gabar tahay, wiil tahay, cunug yahay, oday yahay, waayeel yahay, wuxuu doonaba ha aado. Qofka in loo ogolaado inuu yahay qof Ilaahay abuurtay, xuquuq leh, xuquuqdiisana inuu helo u baahan. Marka haddii taa maskaxda la wada geliyo.
Tan koowaad, waxay samaysay shuruucihii isbeddelkaa sameyn lahaa, sida sharciga la dagaalanka kufsiga, sida sharciga la dagaalanka gudniinka, sida sharcigii la dagaalanka, maxaan ku idhaahdaa, jinsiga. Intaba waa intii u horseedi lahayd haweenku inay helaan xaq.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Caawad, isagoona tiwaacay in loo baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed ay ka dhex muuqdaan siyaasadda dalka.
Xaaladda siyaasadeed ee dalku meesha uu marayo runtii wax badan la isaga sheegi maayo oo waa wax macruuf ah. Sida uu dastuurkeenu qabo lagu heshiiyey, waxaa la iska doonayaa oo yoolku uu yahay inay doorashooyin aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare ay dhacaan waktigii loogu talagalay oo inta ka horeysa August 20-keeda sanadkan aan ku guda jirno, isla markaasna ay ku xigsato doorashooyinkii hoggaanka sare dalka iyo hay-adaha fulinta. Arrintaas waxa weeye culaysyada ka taagan waa wax iska macruuf ah, in dib u dhac uu ku jiro waa wax la og yahay.
8-da Maarso oo adduunku u asteeyey maalinta caalamiga ee haweenka ayaa waxaa maanta siyaabo kala duwan loogu xusay guud ahaan dalka Soomaaliya. Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.